Fargodow, waxaan tegaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka degay magaalada Addis Ababa, waxaana la sheegay inuu xarig jarkii ka qayb geli doono oo saacadaha soo socdo la samayn doono dhanka iyo webiga Abay. Dowladda Masarna wacd waxay ku martay inay burburin doonto oo xitaa madaxda halkaas joogta aysan u abiyeelin ayna duqeyn doonto webiga Abay. Maxay kula tahay arrintaas ay noqon kartaa? Xasan Sheekh shir ayuu u socdaay, shirka Abiy Axmed isku soo aadiyey shirkaas ka dhacay Addis Ababa iyo webigii, maxaa la yidhaha, biyo xireenkii ayuu isku soo aadiyey. Marka maxay noqon kartaa?
Horta Ethiopia waa wax maxaa weeye, dhagax bay waxay rabtaa inay laba shimbirood ku disho. Shirkan maxaan ku dhahaa, haddii behi kuusan ogolyahay, madaxda qaaradda Afrika meesha ay isugu yimaadeen iyo biyo xidheenkan bay isku soo aadiyeen. Diyaarado waxaa jira meesha tagi doono oo daldali doonaba, wufuudda kala duwan daldali doona baa jira. Waana qorshe Ethiopia ay doonayso in wadamadii xataa ku taageersanaa Masar in ay ma garanaysaa Ethiopia ay kala dagaalanto xadhig jarka iyo barnaamijkan ay doonayso ee webiga Abai. Xataa wadamadii ku taageersanaa qaaradda Afrika ahaa waxay rabtaa inay isku dhacaan oo meesha ay kasoo muuqdaan bay doonayaan. Nimankan Masaaridu xilli dhiil iyo dheri iyo fandhaal kala dhaceen bay rabaan inay tallaabo qaadaan. Tallaabadaasina kulli waxa uma taraysa ana sida igu muuqato, sababtoo ah 2011-kii bay Ethiopia bilowday. Meles Zenawi baa bilaabay, muddo dheer bay barnaamijkani ay soo waday. Maadaama Ethiopia muddo dheer ay soo waday, waxaa la rabay xilligaa markuu aas-aas ku ahaa inay ka tallaabo qaada baa la rabay, waayo xilligaasina xilligii kala guurka ahaa laftigeedu. Nimankan Masaaridu way ogaayeen Ethiopia inay dib usii wada soo Abiyey iyo systemka cusub inay dib u bilaabahayaan, waa la ogaa. Marka waxaa la rabay Masaaridu xilligaa ay cusbeyd inay tallaabo ka qaadaan oo meesha duqeeyaan. Laakiin hadda xilli lagu guuleystay oo barnaamijka ay xidheen oo hadda weliba haddana ay leeyihiin biyo xidheen kale oo qeybtii weliba biyaha Masaarida siinaysay ayaanu samaynayna maadaama ay leeyihiin, oo taalooyin guushooda ay ku muujinayaan ay ka dhiseen webiga Abaay iyo deegaanadaas ay ka dhiseen, waxay u muuqataa waxa weeyaan niman laga guuleystay bay u muuqataa. Haddana haddii ay dhahaan waan duqeynaynaa, kolley gantaalo casri ah meesha la geeyey oo Shiinaha laga keenay iyo maxaan ku dhahay lidka diyaaradaha intaba waa la geeyey. Anigu waxaan isleeyahay Masaaridu waxba kama qaban doonaan, wax allaala waxay ka qaban karaan Masaaridu ma jirto. Nimankan basal cunka badan waxaa lagu magacaabaa militariga qaaradda Afrika ugu awooda badan baa lagu magacaabaa, haddana waa militariga dhanka ganacsiga iyo dhaqaalaha ugu faraha badan ee qaaradda Afrika haysta. Waxaa lagu leeyahay nimanka lagu leeyahay Masaaridu sideedaba dhaqaalaha ugu faraha badan, min corneyl ilaa iyo maxaan ku dhahaa janan ilaa iyo haddii behi kuusoo ogolaya dabluhu waa wada ganacsi, subermarketyada waaweyn, dhaqaalaha maxaan ku abayaasha dhaqaalaha, haddii eebahay kuusoo ganacsiyada kala duwan, ilaha dhaqaalaha waxa gacanta ku haya ka macaashay gebi ahaanba dalka Masar waa un dubaada iyo askarta kala duwan ee dalkaasi Masar weeye. Marka Masaaridu waa niman dhaqaala haysta, waa niman Masar keliya waxaaba ka nool baa la yidhaahdaa, ciidanka besa ka nool baa la dhahaaba nolol ahaan marka la yidhaahdo. Marka Etoobiyadan gaajaysan iyo ciidankan Itoobiyaanka ee gaajaysan rag doonaya inay u bareeraan oo shafka xabadda inay u dhigaan doonaya ma aha. Marka waxa weeyaan Masaaridu waxa weeyaan waa hoolaal weeye dalka Soomaaliya. Anu markii horeba kuma waafaqsanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaan ku dhahay qorshihiisa ahaa in Masaarida iyo Etoobiya in la kala dhex galo, ilaa labaduba waa cadow ummadda Soomaaliya. Masaariduna waa cadow oo Etoobiya kasii cadowsan, nimankana waxa weeye Itoobiyaankuna waa cadow. Marka waxay ahayd in barnaamij siyaasadeed oo dhexdhexaada in labada wadanba laga qaato, inkastoo haddii Eebbahay kuusoo ogol yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka heshay, haddii Eebbahay kuusoo ogol yahay hub fara badan ay ka heshay, haddana hadda Masaaridu waxay leedahay waxaanu la dagaalamaynaa kooxaha argagixisada, waxaanu ka saaraynaa koonfurta Soomaaliya. Marka anigu ma sheegin in intii ciidamo fara badan oo 5000 ay keenahayaan ciidankaasi iyo kuwa dowladda inta iskaashadaan inay ma garanaysaa gobollada ay kaga sugan yihiin kooxahan argagixisada si fiican looga saari doono, laga dhamayn doono, anigu ma sheegin. Laakiin wax waxqabado hadda ka hor oo muuqdo oo ay sameeyeen Masaaridu ma jirto. Marka waxaan leeyahay Masaaridu quraanjadayana ku kicinin ummadda Soomaaliyeed. Nimankan maxaan ku dhahay Itoobiyaanka ah waa niman hadda waxaa gacanta ku hayo mindida daabkeeda haya niman Oromo ah. Oromaduna waa niman sal fudud wey, oo ninkan hadda Abiyaad aragtay waxa weeyaan guulla waa suuragal inuu keeno, in dalka Etoobiya burburtana waa suuragal, labada xaalaba waa suuragal. Oromada waa lagu xantaa, laakiin Oromadu sida Tigreegii iyo Itoobiyaankii kale tinish qoyda ay ku hayeen wax fiirinayeen maaha. Oromadu salfudeed baa lagu yaqaanaa. Hadda Eritrea waad arki doonta, wuu ku dhardhaari doonaa, Masaaridana wuu ka guuleystay. Marka inkastoona aaminsanayn inuu Eritrea ka guuleysan doono, laakiin haddana ficilkii ahaa inuu Masaarida ka guuleystay ayuu haddana tanna moodi doonaa oo madax madax buu isugu tuuri doonaa.
Rukub waa dhihi doonaa.
Rukub buu dhihi doonaa. Markuu rukub dhahana meeshaa naaraa ka afuufmi doona.
Aad iyo aad Fargoda mahadsan tahay. Waa arki doonaa Masaarida hadda inay Etoobiya kula dagaalanto gudaha Soomaaliya ma soo socto, sida la sheegay in ay AUSSOM-ta cusub ee 2da sano kamid noqoto.
Kadibna ay howlgallada Shabaab ay ka mid noqoto dadka lagu xoreynayo ayaa la sheegay inay yihiin qorshaha loo ay u imaanayaan, inkastoo siyaasaddan ay ku dhex jirto, waana arki doonaa meesha ku dambeyso. Maamulada Waqooyi Bari iyo Puntland waxaa laleeyahay xaaladooda aad u adag tahay. Maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen gobolka Sanaag inay isku soo laaban karin ergadii tagtay magaalada Laascaanood. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen ciddii soo laabato sujuudda xabadda lagala dhaco. Cabdiqaadir Firdhiyana ciidamo ayuu ku daray ergadii inay ku laabtaan deegaanada Xingalool iyo dhulkaasi iyo maxaa la yidhahdaa Boocame iyo dhulka ka yimaadeen ilaa iyo Badhan iyo Dhahar ayay rabaan inay ku laabtaan. Marka maxay kula tahay halkaasi xiisad dagaal ayaa ka muuqato?
Wallahi xiisada dagaal ciidanka uu Siciid Cabdullaahi Deni geeyey horta intooda badan waa ciidamo u badan Warsangeli iyo Dhulbahantuun buu badan iyagu rabaa inuu isku jabiyo. Iyagana dee waxaaba loo ballan qaadayba inay deegaanadoodii iyo dadkoodii iyo ay ku soo biiraan, oo kii sargaalana sargaalkiisu sii ahaan doono, kii taliyana taliyihiisu sii ahaan doono, mushaarkiisana uu qaadan doono, deegaankiisa iyo dadkiisana uu ka mid ahaan doono.
mushaarkiisana qaadan doono,
Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni oo nin dee fadqalala qaba inuusan waxba u haynin, si doontaba ha noqotay, aniga waxaan aaminsanahay in halkaasi ay kala furfurmi doonto oo wax dagaal uusan ka dhici doonin. Marka Saciid Cabdullaahi Deni wax uu dagaalamo quman ma hayso. Maalinkii dhaweyto Warsangeliga inta dhagta ka saaran bay meelo fogfog geeyeen ciidankiisi, waad ogeydba. Kadib bay isu soo urursadeene, laakiin meel fogfog bay geeyeen. Hadda laftigeeda ciidamadan lagu daray ergooyinka kala duwan waxay ma garanaysaa haddii ay Saciid Cabdullaahi Deni isku sii adkeeyaan iyo ciidankiisu, waxay dhici doonto intay ka hormaraan in halkaa dagaal uu ka dhaco, kadibna Saciid Cabdullaahi Deni iyo kooxihiisa in meeshaa laga saaro. Qorshaha ah dowlad dhiska maamulka Waqooyi Bari waa qorshe muqadasa weeye. Puntlandna looma daba fadhiyo, Somalilandna looma daba fadhiyo ninka lagu magacaabo Gooniyo. Waa qorshe dowladdu ay wadato, waa qorshe dadku deegaanku ay wataan, waa qorshe 30kii sane ugu dambeeyey labadan maamul ay kala jiidanayeen dadka deegaanadaasi oo ayna waxna u diideen maamulka inay wax ka siiyaan ay u diideen. Hadda xubnaha baarlamaanka bal u fiirso, qolo walba waxbay samaysatay. Qoladan Somaliland waxaa la yidhaahdaa xubnuhu waa xubnaha baarlamaanka ilaa 80 xubnood wey.
Iyo laba.
Ilaa 82 wey. 82, 30 ka mida waa beelaha kale. Maxaa soo hadhay?
52.
52 soo maha? Waa majority-ga, waa beesha Isaaq wey ee dhexe wey. Puntland waa 70 iyagana.
Puntland waa 62 miya?
Waa 62 iyadana. 38 waxa weeyaan waa Ha maya, 38 mise 40 ku dhowaad waa Majeerteen.
40 dheh. Inta kalena waa beelaha kale.
Inta kalena waa beelaha kale. Waxay ugu talagaleen labada qoloba in iyagu naaskana dhaariyaan, cid kale oo
hadhow haddii codayn ay noqotona ay ka tallaabsadaan.
Haddii codan hadday noqotona ay ka tallaabsadaan. Ummadihii kalena ayna wax allaal waxay oga. Weliba Somaliland baa waxay keentay Riyaale Kaahin bay keentay oo muddo dheer buuba madaxweyne ahaa. Inkastoo marka la leeyahay beesha Isaaq bay dan u ahaydoo iyaga dhexdooda kuraas isku hayso Xal baa laga raadiyay in iyaga dhexdooda isku dagaalamaan ayaa la diidanaa oo nimankaas caqli bayba keeneenba.
oo xal laga raadiyo.
Laakiin kuwan waxa weeyaan Puntlandu ayagu uma ogola. Saynta gela meeshuu kaga yaalay kaga yaaleen Dhulbahanti iyo Warsangeliyo. Marka Ilaahay baa farajkoodii keenay. Ilaahay baa farajkoodii keenay. Ninka maanta maxaan ku dhahay Puntland ka ah, ninka maanta Puntland ka ah Warsangeliga ama Dhulbahante ama ciidan u noqonaya ama wixii u noqonaya, anu aad baan ula yaabanahay. Ninkii baarlamaanka ka mushaar qaadanaya ee ilmihiisa ku korsanaya, anu umaba diidan, umaba dhaleecaynaya. Iyo hadduu wasiir yahay sida maxaan ku dhahay wasiir Hindi oo kale, anu lama yaabahay. Laakiin ninka intuu ciidanka intuu noqdo usoo raacaya dadkiisa inuu laayo, midkaasaan leeyahay ka tanaasul, maamulka Waqooyiga Bari ku biir, ciidanka dowladdaad noqon kartaa, ciidanka maxaan ku dhahay haddii dhehe kuusana ogol yahay Waqooyi Bari baad noqon kartaa, meel walba way kuu furan tahay.
Maamulka ku biiri kartaa.
Marka waxa weeyaan dadkan nasrigu Ilaahay siiyey kama noqonayan, horeyna way ugu soconayaan.
Aad iyo aad Fargoda mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Dhanka iyo Somalilandna dilalka ayaa kusoo batay saacadii lasoo dhaafay. Ceeri Gaabana nina lagu dilay, magaalada Hargeysa nina lagu dilay, dhanka iyo meesha la yiraahdo Gabiley duleedkeeda nina lagu dilay oo inkastoo ninkaasi dhaawac yahay. Saddexda ninoo la dilay labana waa isku reer, waana isku dhow yihiin. Ninka Hargeysa lagu dilay iyo ninkan lagu dilay Ceeri Gaaba labadaba waa laba noo qaraabo ah oo beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Yoonisa. Ninka halkaas lagu dilay Gabiley duleedkeedana waa nin markaasi Samaroon ah oona halkaas kasoo jeedo, qunsul ku-xigeenkii maxaa la yidhahdaa dhanka iyo Jabuuti ahaa, Somaliland u qaabilsanaa ayuuna ahaa. Qorshooyin siyaasadeed ayaana isagana la sheegay in loo dilay, inkastoo dhaawac yahay oo hadda kooma ku jiro. Inuu Ilaahay caafiyo ayaan u rajaynaynaa. Gacanka xaq daran ayaa dishay. Wixii kasoo kordha halkaasna waa soo gudbi doonaa. Dooda faraha badan ee jirta ee markaas ku saabsan Mustafa Cagjar iyo Cabdiraxmaan Cirana halkaan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Wararkeena dambe ku maqan doontaan. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaad leenahay fi amanillah.